Qof kula taliyey waa qof ku badbaadiyey. Yacni qofku markuu ku siiyo tala waxtara oo maangala oo saamayn leh, noloshaada raadiin bay kaga tegaysaa, waana waxtar aad iyo aad qiimayn u leh. Galab salaad maqhrib oo hadda dee laga joogo wakhti dheer magaalada Hargeysa, galabban imaam isu cimaamada masaajid qajamicii baan tukiyey. Masaajidka dee samicad waxaa ku xidhan laga soo maqlayo malaa dee mise kilomitir dhinaca dabayshu u dhacaysa marka lagu darana dee aan dee meelaan la qiyaasi karin. Masaajid buur yar saaran ol qur-aankii markaasaa si dee igu cajiibsanadu akhriyay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Labadii suuradood ee labada ragcood ee hore kor loo qaadayey ma kala xasuusto suurad ma ragcaddii hore mise tii dambe oo salaad maqribe ayaa suurad ay suurad ku jirtaa ayaan show laba aayadood meel aan loo baahnayn baan aa saaray, aa meel hayadda in la gaabiyo na oo kale ayaa naa na ma garanay tole ma laxankan la macaansada naa, waana na inaad jarto. Nin ka mida jamicii ayaa markii salaaddii laga baxay anoo lugaa isdhaafsaday oo halkan dee tasbiixdii salaaddii maqrib markaan salaamo naqsigii ayuu ii yimi. Base wuxuu igu yidhi, suuradda markaad akhriyaysay labadaa aayadood waxaad tidhi naa, yani kor baad u jiiday, waana la goynayaa, la soco, la gaabinaya. Saasaan u eegay markaas, saas ahaa. Aad iyo aad baad mahadsanta. Qofka ku saxay meel xun buu kaala baxay. Yani waxa weeyaan waxaan imika socda ee qofka qaldamo lagu qaylinayo ee subxaanaka yaa cadiim la ceedabeynaya, la fadeexadaynaya ee qofka taraadaynta ku yeelatay, saamaynta yeelataa, waxa weeyaan qofka markaad saxayso iyadoo lilaahi kaa tahood waxba aanad kaga raadinayn inaad u sheegto. Sidii bay iigu dhegtay. Waxaan filayaa malaa kitaabkii ugu horreeyey inaan eegay, waxaan arkay sax inay tahay. Sidii baan u qaatay.